Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaad xilligaani ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey markab dagaal oo hubsida oo kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waxaan kula wadaagi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligaani waxay isu muuqataa ama waxay u muuqataa mid isku diyaarinaysa dagaal. Ma Al-Shabaab ayay la geli doontaa mise dowladda Itoobiya? Waan kula wadaagi doonaa wadanka laga keeno hubkani ayaa sidoo kale barnaamijkeena kaga bogan doontaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey beelaha Murursade iyo Waceysle oo bilaabay arrin halis ah oo fursad siinaysa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Maxay tahay arrintaasi? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya ma waxaa loo laaban doonaa Carta iyo Embagati mise waa la miirsan doonaa oo xal rasmi ayaa la gaari doonaa? Xog arrintaasi ku gadaamanayaan sidoo kale iyadana eegi doonaa. Masarna waxay soo saartay amaro culus oo ka dhana Somaliland. Haddaba muxuu yahay amarkaani? Maxaa xilligani kusoo aadiyey? Sidee ayuu sooga dhaqan geli doonaa deegaanada Somaliland? Waan kula wadaagi doonaa qodobadaasi iyo sidoo kale qodobo kale oo faahfaahsanaya ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garowle, si wadaag asxaabtaada. Aragtadana sidoo kale qaybta faallada nagu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Waa hagaag. Aan ku bilaabay habeenkii xalay ah magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa la xiray inta badan jidadka magaaladaasi, waxaana soo baxaya warar sheegaya in halkaasi ama wadooyinka sababta loo xiray la xiriirta soo dejinta hub kala duwan ama hubka noocyadiisa kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo wareegtay. Ilwareedyo ku sugan dekada weyn ee magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa laga soo xigtay in habeenkii xalay ahaa dowladda Soomaaliya ay la soo degtay markab sida hub aad u badan oo nooc walba isugu jira. Hubka waxaa keenay markab nooca dagaalka uu ka yimid dalka Masar, waxaana lagu daadgurayay gaadiidka waaweyn ee nooca ciidanka qaada ah, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Hubkani ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in dowladda Masar ay siiso Soomaaliya, halka wararka qaar kalena ay sheegayaan in Soomaaliya ay soo iibsato hubkani. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa habeenkii xalay ah loo daadguriyay hubkani laga soo dejiyay dekada weyn ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Wadada ka baxda dekada Muqdisho ilaa iyo inta laga gaarayo wasaaradda gaashaandhigga ayaa habeenkii xalay ah la xiray, waxaana marayay keliya gaadiidka hubka siday. Weli wax wara kama soo saarin dowladda federaalka Soomaaliya hubkani dalka la keenay iyo qorshe ay ka damacsan tahay, balse waxaa jira asaasaan dagaal. Dowladda Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa inay ka jawaabto dadansiga Itoobiya haddii uu isku bedelo kacanka hadal, waxaana jira dowlado ama dowladda caddeeyay ama waa dowlado caddeeyay in Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin hiilo military iyo sidoo kale mid dhaqaale. Sidoo kale hubkani ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka saacidaya inay ka adkaato kooxaha khawaarijta ugu yeerto ee ka dagaalama gudaha dalka, kuwaasi oo ka daran sida ay sheegtay cadowgii shisheeyaha ee dalkani leeyahay, islamarkaana u hanqaltaagaya inay la wareegaan biyaha, biriga iyo sidoo kale guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay mar hore sheegtay inay kaasho doonto cid kasta oo ay kaashanayso ama garab ka siinaysa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale difaaca qarannimada Soomaaliya. Afduub iyo inay isugaarsadaan ayaa ka dhex bilowda beelaha Muruusada iyo Waceysle ee dega deegaanada bari ee gobolka Galgaduud maalmihii lasoo dhaafay. Labada dhinac ayaa iska afduubta ugu yaraantii shan qof oo wax dembi aan gelin, balse loo dakanaynayo nin lagu magacaabo Cali Geelle oo toddobaadkii hore ay baadiyaha fog ee Galhareeri ama halka loo yaqaano Bargaan kasoo qabteen ciidamada macawisleyda ee beesha Waceysle. Cali Geelle oo u dhashay beesha Muruusade ayaa lagu tuhmay inuu ka tirsan yahay maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana la wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya markii la geeyay Ceeldheer, kadibna waxaa loo soo qaaday Muqdisho si loo baaro inuu Shabaab yahay. Soo qabashada ninkaasi waxaa ka caroota beesha Muruusade oo afduubata ugu yaraantii laba qof oo kasoo jeeda beesha Waceysle, kuwaasi oo ah wiilal xoolo dhaqato ahaa oo cidna aan dhibaateyn, balse loo dakaneeyay qabiilkooda. Tallaabo midda taasi laceen ah ayay qaadeen maleeshiyaadka beesha Waceysle, waxaana ay soo afduubteen ugu yaraantii saddex qof oo Muruusado u dhashay, kuwaasi oo hadda lagu hayo aagga degmada Ceeldheer. Maleeshiyaad kasoo jeeda beesha Waceysle ayaa hawdka degmada Ceeldheer ku haysta saddexdaasi qof oo beesha Muruusado u dhalatay, halka laba Waceysle ah ayagana afduub loogu haysto aagga degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Waxaa joogsaday gaadiidkii uu safri jiray deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud ee bulshada Muruusado iyo Waceysle ay adeegsan jireen, maadaama ay bilaabatay in dadka safarka ah lagala degayo gaadiidka, taasi oo khatar ku ah bulshada labada beelood. Arrintani sidoo kale waxay khatar ku tahay dagaalka Al-Shabaab oo qarka u saaran inuu joogsado, maadaama ay beelihii ku mashquulsanaay ama ku mashquuleen inay iyaga isugaarsadaan. Waxaana xusud mudan in Shabaabka isku dirayaan beelaha oo fursado badan ay ka dhex raadinayeen colaadda qabaa'ilka, maadaama ay ka mashquulayaan.
Ama iyaga ay muhiim u tahay inay ka mashquulaan dadka, waa dadka beelaha ay Macawisley loo yaqaano ee dagaalkaada kula jira. Kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida lagu eedeeyaba uu diiday ku dhaqanka dastuurka ee lagu doortay, sidoo kalena uu wiiqay awooddii kursiga ra-iisul wasaaraha oo uu ka dhigay mid isagu eryi karo, dhanka kalena uu hor istaagay inay maamulada doorasho qabsadaan, waa sida ay ku eedeynayaan dadka kasoo horjeeday, ayaa waxaa soo xoogeysanaya walaaca ku saabsan in dadka Soomaaliyeed ay kusii kala fogaan karaan dhabaha uu wax ku wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ku dhawaad 10 gobol oo kamid a gobolada dalka ayaa waxaa ka aloosan dagaalo qabiil. La dagaalankii argagixisadu waa joogsaday, xukunkiina waxa uu gacanta u gala dad xooladoon ah, sida ay ku doodayaan dadka kasoo horjeeda. Midnimadiina waxaa laga doortay qabyaalada iyo sidoo kale inay dowladnimada dad gaara ay sheegtaan, waxaana abuurmay rajo beel dowladeed oo xoog leh, sida ay ku doodayaan mucaaradku waaye. Waxaa intaasi dheer oo aana dadka Soomaaliyeed weligooda dhab uga heshiinin colaadihii soo dhex marayay, balse taasi beddelkeeda waxaa la isla qaatay markii Carta la isugu tegay sanadkii 2000 si dowladnimo loo gaaro in tabashooyinkaas kale aan lasoo faagfaagin, islamarkaana halka looga gudbo. Buuggii yaraa ay Soomaalida ku wada joogta waxaa haatan gudhaqankiisa diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan arrimahani oo lagu soo koobay ama lagu kabay musuq maasuqa ku baahay gudaha dowladda, xilalka lagu taxay dadka aan u qalmin, iyo sidoo kale madaxweynihii oo dhinac iska riixay in uu dooda ka galo ama inuu dooda ka galo caqabadaha muuqda, albaabadana kasoo xirtay saamilyadii kale ee siyaasadda, waxay ku siinayaan arrimahani in loo baahan karo in Soomaalida dib ugu laabato shirar dib u heshiisiineed oo lagu qabto dalka dibaddiisa. Reer Puntland si weyn oo aan horey ugu dhicin 20kii sano ee lasoo dhaafay ay haatan uga mirmin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale reer Koonfur Galbeed ayaa muujiyey masuug xoog leh oo ay ka qabaan dowladda federaalk Soomaaliya. Dadka kasoo jeeda Gedana waxa ay tirsanayaan in dowladnimadii Soomaaliya lagu qadiyay, Somalilandna waa kasii fogaata halkii markii hore ay joogtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan nin hadda ku mashquulsan wax ka qabashada caqabadahaasi waaweyn, waxaana madaxweynaha ka badan laaya qancinta dhowrka qof ee ku hareereysan ee dhisatay isaga madaxweynenimada u dhisatay. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay madasha loo yaqaano BDRS ayaa waxa uu ugu baaqay madaxa Soomaaliya inay wax ka bedelaan sida ay howsha ku wadaan oo aynan dalka iyo dadkaba mar kale ku qasbin in loo baahdo shirar dib u heshiisiin oo dalka dibadiisa ka dhaca, sida magaalooyinka Carta iyo Mbagathi oo horey martigeliyay shirar dib u heshiisiineed ee Soomaalida. Deni waxaa intaasi ku daray in haddii hab dhaqanka xukunka wax laga bedelo oo ay madaxdu si miir leh u shaqeeyaan, in laga baaqsan karo in loo baahdo shirar kale oo dib u heshiisiina oo lagu qabto dalka dibadiisa. Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah fikrad ay doodeeda maalmahani dhex taalla dadka Soomaaliyeed, waxaana qasab ah waxaana u sababa rajo beelka laga qaaday xukunka uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida ay ku doodayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse arrintaasi oo idil saaxiibada madaxweynuhu waxay ku dhufanayaan ganafka, iyagoo taageerayaashiisuna ay ku micnaynayaan waxaan marnaba suurtagal ahayn iyo sidoo kale maad la iska yiri. Adigu nagu soo birow, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, share garay, dhasi wadaga asxaabta, aragtidana qaybta faaladana wareeb. Waa ku mahadsantahay daawashadeeda. Soo kale la socodka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Halkani waxaad ka dawaan doontaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee caalamka.